Bilihii ugu dambeeyay meelo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegay abaaro baahsan oo galaaftay xoolaha, iyada oo meelaha qaarna lasoo warinayo dad haraad iyo gaajo u dhimanaya. Ugu yaraan wiil yar oo 12 jir ah ayaa lasoo warinayaa in oon iyo weliba in oon awgeed uu ugu geeriyooday deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay si weyn abaaruhu u saameeyeen. Ciise Axmed Maxamed oo ku nool deegaanada ay abaarta ka jirta ayaa sheegay in abaartu si weyn u saameysay dadka ku nool tuulooyinka Buulo Xaaji, Cabdala Biroole iyo deegaanada kale ee u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo deegaanka Hoosingow, islamarkaana abaartu ay saameysay dad iyo duunyaba. Inta badan waxa uu sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay aan la tacbin beeraha, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in si deg deg ah ay ugu soo gurmadaan dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayaa abaaro saameeyay dadka iyo duunyada, iyadoo dadka qaarkood ee xoolo dhaqatada ah ay bilaabeen inay isaga barakacaan deegaanadu ay abaaraha ka jirto.